Mina wa minkum saalix alacmaal. Walaaluhu way ii sheegeen hablaha runtii hawshaa ku jira fanka ee haddana tilmaamay inay ka xun yihiin oo diiqad kaga jiraan. Marka ugu horrayn waynu u ducaynaynaa oo waxaynu leenahay Ilaahay dhibkaa ha idinka daweeyo. Qofkana markuu walaalkii u duceeyo isagoo ka maqan waa loo aqbalaa insha Allah, iyaga iyo walaalaheenna kale hawshaa ku jiraba. Waayo waxaan inuu dembi yahay waxaa u daliila dadka ka baxaya ee ka toobadkeenaya intay ku jiraana ka diiqadaysan. Walaalkeenna dee waa ka markhaati kacay hawshaa markii uu ka baxay dhibkaa farajku Ilaahay siiyey, waana ballankii Ilaahay uu qaaday markuu yidhi: "Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib." Meelaanu filayn buu Ilaahay ka arsaaqaya. Marka ammaan iyo ajriba waa helaysaan iyo adduunyo wanaagsan iyo aakhiro fiicanba. Iyagana waynu ducaynaynaa walaalaha. Dadku waa dad muslimiina, shahaadanaya, iimaankii ku jiro, laakiin arrinkaasi la leexday. Wuxuuna leenahay ka toobadkeen, anana ii soo ducaynin idinka iyo ummadda islaamka oo dhanba iyo dadka farriimaana soo farayay iyo bulshadeenna oo dhanba. Allah idin barakeeyo dhammaanteenna, Allah idin wada barakeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmat